The problem of the whiskey on YouTube of Somalis is problem.
Samasamihii salaameynta samaha jecel iyo Soomaalidoo idil, wakhtigii ayuu idin wacnaado. Halkaad saaniga la socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruhuna waa Burhaan. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkana, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Kimbuzi ama Basadiir ma Muslim baa mise waa gaal? Gefkii dhowaan uu u geystay youtuberska Soomaaliyeed ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Ma waanay habbooneen Farxaan Diraac qudhiisa in uu hadallada uu jeedinayo Basadiir uu talo ku yeesho? Ma Farxaan Diraac ayaa u soo dhiibay in uu Soomaalida u gafo Basadiir, mise waxyaabihii Basadiir ka soo yeeray dhammaantiisa waa wada sax? Kimbuzi Ibraahim Mustafa ama Basadiir maxaa ka careysiiyey oo ku kalifay inuu yidhaahdo Soomaali youtuberska waa kuwo dhammaantood u daleela dhanka dhuunta, macnaha ay yihiin kuwa lacag u raadiyo oo wax sharaf aan raadinin? Carada Basadiir ama Kimbuzi ama Ibraahim Mustafa ma waxaa sababay dhammaan youtuberska Soomaaliyeed mise qaar ka mid a oo sheegay inta uu wiski cabay in booliiska ay qabteen, xabsigana loo taxaabay? Haddii sidaasi ay dhacday, soo ma wanaagsaneen in hadalkiisa uu ku soo daro qaar ka mida youtuberska Soomaaliyeed meesha uu ka adeegsaday dhammaan youtuberska oo idil waa halkan? Qodobada iyo kuwo kaloon idiin sii qarinayo haatan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Inta uu soconayo anaa idinla socodsiinayo, Burhaan ayaa idiin soo saaray, idinkuna waa daawanaysaan oo u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Waa tahay daawadayaal, sida hordhaca barnaamijka aan ku soo qaatay, waxaa jirtay in Ibraahim Mustafa Kimbuzi ama sida ay Soomaalida u yaqaanaan Basadiir uu dhowaan muuqaal uu soo dhigay Facebook uu leeyahay Farxaan Diraac ama YouTube-kaba uu weerar dhanka afka ku qaaday dhammaan youtuberska Soomaaliyeed. Waxyaabaha uu adeegsada waxaa ka mid ah in dhammaan youtuberska ay yihiin kuwa dhuunta un u shaqeeya, macnaha dad baahi ah oo wax walbo qalad iyo sax baahinayo isagoo aanan kala saarin. Dadka Soomaalidu ayaa aada ugu wareeray muuqaalkii uu soo dhigay Farxaan Diraac YouTube-kiisa iyo Facebookiisa. Kuwo waxay isweydiinayaan, Farxaan miyaa usoo dhiibay hadalkan? Ma waanay Farxaan la soconin hadalkan uu Basadiir ka leeyahay YouTube-kiisa ama Facebookiisa? Inta laga duubay miyaa layska soo dhigay, mise Farxaan wuu la socday marka uu Basadiir lahaa dhammaan youtuberska Soomaaliyeed waa halkan? Dad kale waxa ay leeyihiin Farxaan isagaaba usoo dhiibo ka dambeeyo oo waxa uu weerar ku yahay youtuberska Soomaaliyeed. Inta aan sheegay ma ahan wax anigu aan baahinayo, waa erayo kommentiyada iyo hadalhaynta bulshada caawa dhex yaalla oo kuwana ka safan Farxaan Diraac iyo Kimbuzi ama Basadiir, kuwana la safan. Ilaahay baa naga og ciddii saxan, laakiin annagu waxaan baahinaynaa ama xukminaynaa wixii daahirka ama dhawaqdi ama jabaqda, sida ay u yaqaaniin reer waqooyiga iyo Mudug, jabaq ayay yidhaahdaane, wixii soo dhaca un oo aan maqalno un baan baahinaynaa. Markaan hadalhaynta waxa dhaliyey, bal aan gudagalo falanqaynta ah in uu ku saxan yahay hadalka uu yiri Basadiir iyo inuu ku qaldan yahay. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku jeexjeexi doonaa, balse muxuu yiri Basadiir ayaad isweydiinaysaan, isagoo soo dhex maraya baraha bulshada uu leeyahay Farxaan Diraac.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is again King Pussy aka Basadir. Understand? The story of the Facebook, the YouTube, eh? Tell King Pussy, police capture. No, no, no. King Pussy, oh, the whiskey is not good.
Waxa uu yidhi sheekooyinka dhex yaala Facebooka iyo YouTube-ka. Hadalkan aad ugu saxan yahay Basadiir ama YouTube-ka Farxaan Diraac ha soo dhex maro ama kuwo kale ha soo dhex maro, hadalkan uu leeyahay Basadiir ama Ibrahim aad buu ugu saxan yahay, sababtoo wuxuu soo qaatay labada il oo ay Soomaalidu wax ka aragto, Facebooka iyo YouTube-ka. Wararka aad ku baahinaysaan aad leedihiin booliska Soomaaliya ayaa waxa xiray ama waxa ay xireen Kimbuzi ama Ibrahim ama Basadiir waa qalad. Sidoo kale waxaad tireen, ayuu yidhi, waxa uu cabay Basadiir whisky, asoo alaalax ayaa la qabtay oo xabsiga loo taxaabay ayaa dhahdeen. Waxaasoo dhan waa been haddii aad tihiin Facebooka iyo YouTube-ka.
Intaan aad baan ugu taageeray marka uu yiri meeshuu doona ha soo dhex maro, laakiin intaan aad baan ugu taageeray. Hadallada xanafta dhaliyey maxay tahay?
Eh? It's a story of a lying story. It's not a good story. I'm okay. Understand? I'm okay. Somali is good.
Waxa uu yidhi wararkaasi warar been abuur waaye, warar fiican oo saxan oo jira ma ahan. Sidoo kale wuxuu yidhi okay baan ahay, macnaha waan fiicanaha anigu, Soomaaliyaan joogaa, Soomaaliyana way fiican tahay. Bal muxuu raacinayaa intaa?
No. King Pussy, oh, the whiskey is not a good story. Eh?
Inaad dhahdaan King Pussy whisky ayuu cabay, waa la xiray, ama Basadiir sidaad u taqaaniinba waxa uu cabay whisky, waa la xiray, inaad dhahdaan wax fiican maaha.
It's a story of a lying story. It's not a good story. I'm okay. Understand? I'm okay. Somali is good. All time I'm hotel. This I'm going to masjid. I'm
Dad badan ayaa waxa ay hadalhayn ka keeneen kista hadda uu leeyahay wararkaas waa been abuur, walow kelimadda ama ereyga uu adeegsanayo ay micno kala yeelanaysa sida oo uga dhawaaqay markii la fahmo, laakiin annagu waxaan ka qaadanaynaa ulajeedka waxa uu ka damacsan yahay. Waxa uu yidhi Soomaaliyaan joogaa, hoteelaan joogaa, motel iyo sida uu u yaqaan isaga, waan fiicanahay. Waxa uu soo qabtay salli yaalo gadaashiisa. Waxa uu yidhi masjid ayaan ka imaaday, macnaha waa salaadaan soo dukanaya. Dad badan ayaa isweydiinayeen, waxay lahaayeen Basadiir ma muslim ba mise waa gaal? Kolba hadda hadduu sida isaga uu sheegaya loo raaco, jawaabta cad waad helaysaan. Haddii aad rabtiin faahfaahin intaa kasii badanna, waad ka baari kartaa Wikipedia iyo weliba Google-ka si aad u ogaato inuu yahay muslim inuusan ahayn. Laakiin caddayntan 99% way kaaga filan tahay sidaan isdhahayo. Laakiin wax kastoo la sheega run ma aha, wax kastoo birbirqana dahab ma aha. Bal markan hadalka iyo soo qabashada sujaayadda ama salliga salaada lagu dugto aan kasii kaxeeya sheekada.
All time masjid because I'm coming to show. Understand? The story, Facebook, nini, YouTube of Somalis problem. Oh, Basadir, oh, whiskey, Basadir, police. No. The video of the whiskey is video one month ago. Understand?
Weli hadalka uu adeegsanayo anigu waxaan siinayaa tick, sababtoo ah afkii waxay u muuqanaysaa in Englishka uusan si wanaagsan u garanayn. Waxaana isku darayaa Facebook, YouTube. Facebook gooniya u qaatay, markii dambena wuxuu yidhi YouTube of Somalia inta waa macnaa YouTube-ka dadka Soomaalida. YouTube-ka waa dad inta ka socdo xumaan iyo samaan, sax iyo qalad way baahinayeen. Waxa uu caddayn kale uu ka bixiyey, wuxuu yidhi videogan aad fiirsateen oo ay soo qaadanayaan qaar ka mid a youtuberska Soomaaliyeed ee wiskiga ku jiro wuxuu ahaa bil ka hor ayuu yidhi. Waxa uu yidhi videoga ayay soo qaadanayaan qaar ka mid, anigu qaar ka mid youtuberska dhahay, dhammaan youtuberska ma dhahaye, ay soo qaateen waxa uu ahaa video bil ka hor aan baahinay. Bal warkiisa aan sii daawan.
Understand? I'm good. I'm strong. I'm okay. Understand?
Wuxuu yidhi waa wanaagsanahay, waan fiicanahay, waan xooganahay, okay ayaan ahay.
All time after so I can go this masjid. Right? My stories of the why is the story of the oh whiskey Somalia, not the whiskey Somalia, not the club. Me, I'm good.
Hadalkan uu yidhi aad baan ugu taageersanahay, sababtoo ah waxa uu yidhi anigu waan dukaday. Wuxuu raaciyey kadib waxaad dhahdeen whisky iyo waxyaabo la mida. Soomaaliya whisky ma yaallo, clubna kama furna ayuu yidhi. Anigu waan fiicanahay, good ayaan ahay. Hadalkan uu yidhi aad baan ugu ammaanayaa, walow ay jiraan waxyaabo u eg club iyo whisky, haddana sida uu sheegay wuu ku saxan yahay 100%.
Okay, understand? Tomorrow come to show, come to enjoy. Understand? Take your brother, take your family, come to show. The problem of the whiskey on YouTube of Somalis is problem.
Intaan waa inta xanafta dhalisay oo uu ku soo qaadanayo youtuberska Soomaalida oo idil. Wuxuu yidhi problem aaday u baahan yihiin, waa dad aan kala ka xishoonin tabinta waxa qaladka, waxa saxda, runta iyo beentaba aan ka xishoon. Intii hore dhan waan u cudur daaray, laakiin meesha baraha bulshada ay isu haystaan oo in ay ka hadlaan dadka youtuberska ee ku saxan intan waa. Wuxuu yidhi youtuberska Soomaaliya waa halkan, waa halkan, waa halkan. Marka wararka laysku haysto waan eegi doonaa, balse aan dhameeyay muuqaalkan.
Huh? Oh, the whiskey. No, it's not good. The video of one month ago.
Understand? I'm good. Tomorrow come, I'm okay. Understand? Okay. Thank you very much. Inshallah.
Waayahay, waxaad wada daawateen hadalkii King Busi. Ereygan dadka Englishka si fiican u yaqaan macnihiisa ma si kale ma loo rogi karaa oo sida ay dadku harkii u maleynayaan, mise waxaa habboon in ayaga loo daayo? Haddii aad wada daawateen Basadiir hadalkiisa, in badan oo wanaag ayaa ku jiray, laakiin kelimadda ay Soomaalidu aragtay baraha bulshadana laysla dhexmaraya wuxuu yahay youtuberska Soomaaliya waa inta taasi. Inta aanay ka caroonin dadka youtuberska, waxaa ka carooday taageerayaasha youtuberska ay leeyihiin oo baraha bulshada caawa aada isugu haysto. Waxay isweydiinayaan hadalkan ma Farxaan Diraac ayaa usoo dhiibay ayay leeyihiin wiilkan Basadiir, mise isaga afkiisa kasoo baxday wixii iyadoo la idhidgarin ayuu iska baxay? Mase ku saxan yahay inuu hadalkaa yidhaaho? Jawaabtiisa oo waafi ayaan markaan idin siinaya. Jawaabtu waxay noqonaysaa, qofkan waa ajnabi marka hore, ma yaqaano dhaqanka Soomaalidu siday u dhaqanto. Muqdisho yimid, waa la keenay. Markii hore uu ogaaday in Soomaali badan oo taageerta ay jiraan, show ayuu qaban rabaa. Soomaalidu waa iska taqaana, aad bay u dhib badan tahay. Waa taad la socoteen la yiri Farxiya Kabayare Kenya lagu xiray daraad, boolisa qabteen, xabsigaa loo taxaabay oo youtuberska Kenya ay kasoo hadlayeen. Waad aragteen Holland iyo waxyaabaha ka dhacaya Maraykanka oo hebloa la xiray, xabsigaa la geeyay, hebelaa soo fariisanaya, war aan xirin. Marka waxaasoo dhan waxa wada youtubers waay. Ninkan wuxuu arkay youtuber wixii sheegay oo saameyn yeeshtay ilaa isaga uu kasoo jawaabay. Marka wuxuu hadalkiisa kusoo qabsaday youtuberska oo idin. Soomaalidu waxay dhahdaa badda hal malaaya qurmiya. Haddii hal youtuber uu war qalad baahiyo, waxay saameynaysaa youtuberska oo idil. Haddii Farxaan Diraac uu usoo dhiibayna wuu ku saxan yahay, haddii Basadiir isaga afkiisa ay ka timidna wuu ku saxan yahay, sababtoo ah hal youtuber ayaa waxa uu saameyn ku yeelanaya dhammaan youtuberska Soomaaliyeed. Kiisaska youtuberska qaarkii inay iska abuurtaan oo hebloa la xiray, hebloa dhintay, hebloa la furay, iska abuurtaan, asaga ma yaqaano, daacadu u malaya, daacadiiun u qaatay, daacadiiun u hadlay. Wuu ku saxan yahay haddii uu sidaa yiri youtuberska Soomaaliyeed waa halkaana, wuu ku saxan yahay, sababtoo ah waxaan leeyahay halkii youtuber ee qaladkaa tabiyey ayaa sababay ceebta iyo caydana u keenay dhammaan inta youtuberska soo hartay. Farxaana youtuberska Soomaaliyeed ma caynin, Basadirna ma caynin, ee waxa caayay ninkii markii hore beenta ah in la xiray wiilkaas isagoo qamri cabaaya la qabtay baahiyey ayaa ceebta iyo cayda youtuberska Soomaaliyeed u keenay. Okay, hadalka ugu dambeeyaan dhahay waxay tahay youtuberka baahiya waxyaabaha qaladka ah waxaa laga rabaa in ay helaan youtuber kale oo naqdiya oo waxyaabaha saxa baahiya. Haddii kale youtubers dhan isku mid ayay noqonayaan. Tusaale ahaan, Basadiir ayaa waxaa lagu qabtay Muqdisho isagoo qamriga wiskiga la dhahay cabayo, xabsigaa loo taxaabay. Haddii youtuber u baahiyo, haddaanay youtuber kale inta ka soo hadlin oo warkii beeninin, wuu sii soconayaa. Laakiin haddii warka youtuber kale uu beeniyo, Basadiirna loogama baahna inuu soo hadlo, maxaan ku irahdaa, Diraacna in uu soo hadlo ama Basadiir ka hadashiya looma baahna. Ugu dambeyn warkii uu yiray dhan wuu ku saxan yahay, maadaama sharafta youtuberska ay qaar ka mid youtuberada dilayaan. Waxaan leeyahay badanaa ha laga fogaado waxyaabaha been abuurka ee dhibaatada keenaya. Haddii kale waxaad u laabanaysaa marxalad aada weyso qof ku jecel, qof ku taageero, qof hadalkaaga qiimeeyo iyo qof ku karaameeyo. Muuqaalkan daawadeel intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samay salaama. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.